Saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan. Mowjada FM 88.0 megahertz ayay naga maqli karaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho, waa Muqdisho, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Dhegeystayaasheena gobolada dhexe ku suganna waxay naga dhegeysan karaan Radio Wadani, Hayaan iyo Radio Cadaado oo ku kala yaala magaalooyinka Gaalkacyo, Cadaado iyo sidoo kale Beledweyne. Maraykankana Kala FM ayaa toos nagala maqli karaa. Waxaan ku bilaabayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markii ugu horreysay waxay ka hadashay Al-Shabaab odayaal dhaqan oo ay soo bandhigeen, kuwaas oo lagu sheegay inay ahaayeen qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee doorka ku lahaa soo xulista baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ayaa laga soo saaray wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, waxaana idiin akhrin doonaa war-saxaafadeedka ay wasaaraddu soo saartay oo luqad adag ama erayo adag ku qorna, wuxuuna u dhacay sida tan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay cambaareynaysaa bahdilka, jajuubka iyo sidoo kale xadgudubka ay kooxda argagixisada ay Al-Shabaab ku hayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool tuulooyinka fogfog iyo meelaha yaryar oo ay ka taliyaan, oo ay baryahan dambe soo bandhigayeen iyagoo jir dilaya, ku qasbaya in ay hadlaan, taas oo dhaqanka maafiyada ka turjumaysa, gaf weynna ku ah diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu yidhi dowladda Soomaaliya waxay caddaynaysaa odayaasha ay soo bandhigayaan kooxda Al-Shabaab intooda badan inaysan ahayn odayaal rasmi ah, ayna yihiin kuwa ay been abuureen una geliyeen koofiyado iyo cimaamado, islamarkaana ay qasab uga dhigeen inay hadlaan. Dowladdu waxay uga digaysaa qof kasta oo u hoggaansama hanjabaadaha iyo sidoo kale marnabaabinta Al-Shabaab, waxayna xasuusinaysaa shacabka Soomaaliyeed in aan badqab lagu hadleen oo nuglaanshiyaha hanjabaadaha kooxda argagixisada ah. Sidoo kale war qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu yidhi waxaa xusid mudan in kooxda si xoog leh loo wiiqay awooddooda, taas oo caddeen u ah in maalmihii dambe ay aad u korortay tirada ka soo goosanaysa, islamarkaana laga saarayo goobihii ay ku xoogganaayeen oo laga qabsanayo, waxaana si dardar leh isku soo dhiibaya saraakiisha iyo horjoogyaasha kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya waxaa lagu yidhi ugu dambeyn dowladda Soomaaliya waxay tallaabo sharci ah ka qaadaysaa cid kasta oo xiriir dhex maro kooxaha argagixisada ah ee caadaystay dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Qoraalka waxaa ku jira in awooddii Al-Shabaab la wiiqay, maalmihii dambena ay baxsad ahaayeen, dhul badanna laga qabsaday. Iyadoo intaasoo dhanna dowladdu ay sheegtay iyo waxyaabo kaleba, waxaa maanta 6 saac madaxtooyada Soomaaliya lagu garaacay tiro madaafiica, kuwaasoo Al-Shabaab mas-uuliyaddeeda ay sheegteen. Dhowr madfac ama dhowr hoobiye dhawaaqooda ayaa laga maqlay xaafado ka mid a magaalada Muqdisho, hase yeeshee saddex xabe ayaa gudaha madaxtooyada Soomaaliya iyo hareeraheeda ku dhacay. Ilaa saddexda madaafiici oo ay Keenan ogaatay ee madaxtooyada Soomaaliya hareeraheeda ku dhacay waxaa ka mid ah mid ka mid ah wuxuu ku dhacay madaafiicdaasi agaarka safaaradda Itoobiya ay ku leedahay xeyndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Madfac kalena wuxuu ku dhacay xarunta taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ee Komanda Buluusiya layidhahdo, kana soo horjeeda wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Sidoo kale madfac kale ayaa ku dhacay xaafadda Cagadhiig. Madaafiicdanna waxaa lasoo sheegayaa inay khasaaro ay geysteen. Duhurkii maanta ayayna madaafiicdaas dhaceen, hase yeeshee ma jirto waxdada oo loo soo qabtay iyo wax war oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku saabsan madaafiicda maalin cad Al-Shabaab ay ku garaacayaan madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo ay magaaladii intooda badan ay xiran tahay oo caratuuro iyo dhagxaan la dhigay, ciidamada magaaladana meelo badan oo ka mida Muqdisho lagu arkayo. Maxaa sababay in Al-Shabaab magaalada oo xaaladan ku jirta maalin cad ay madaxtooyadii duqeeyaan? Mise suurtagal tahay in meel ka baxsan Muqdisho madaafiicdaasi ay ka imaan karaan? Su-aalahaas waxaan weydiiyey Cabdulaahi Nuur Xaashi oo ah sarkaal hore oo ciidamadii qaranka, gaar ahaan hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya xilligii awoodda lahayd ka tirsanaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsanta horta Xuseen, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo adiga iyo gaar ahaan warbaahinta madda Kulmiyana waa idin salaamayaa. Runtii waa arrin qof kasta oo maqlaya caawa ay fajaca ku noqonayso, iyadoo magaalada Muqdisho ay xiran tahay meel walba oo baabuurta geli kartahay ay aada u yar tahay, in haddana la yidhaahdo hoobiyayaal ayaa lagu garaacay madaxtooyada, oo inta ay laga soo ridi kara intuu soo gaari karaa la yaqaano, meel kastabana ciidan joogaan. Laakiin horta su-aasha waxay tahay, horta Shabaab waa adigu maxaa tahay? Yaa horta Shabaab? Shabaab dadku waxay malaha u yaqaanaa xarfo meel ku qoran. Shabaabku xarfo meel ku qoran ma ahan.
Waa dad ka mida dadka magaalada ku nool, qaybaha kala duwan ee bulshadana ku jira ama dadkooda ku jiro, yani ma taqaannaa ku lug leh wax kasta oo magaalada ka socda. Marka kolley iyo kolley sida dadka noocan oo kale ama magaalada sidaan oo kalea oo awoodaha kala naqshadaha ay ku nool yihiin marka loo fiiriyo wax la yaaba ma aha. Laakiin waxa wax la yaaba ah in maadaama waddooyinkii xiran yihiin oo taxadarkii ugu badnaa la muujiyey, sababtuna ay ahayd in dadka la seefgareeyo iyo qaraxyada iyo hubiyaalka laga seefgareeyo, in xaawa la yidhahdo waaba madaxtooyada halka lagu riday, taasaa waxay tahay runtii wax cajiiba. Marka waxa isweydiin leh way tahay ciidamada amniga in la weydiiyo iyo madaxda amniga dhagaxii iyo ciidamadii iyo wax alla wixii wax celin karay oo dhan haddaad adeegsateen hobiyaalka, marka midinkaa riday, yaa riday hobiyaalka? Mase la hayaa dadkii riday? Ilaa hobiya intuu gaaro waa la yaqaanaa. Dadkii hobiyaalka riday ma la hayaa? Su-aashu taas wey.
Marka dad badan waxaa isweydiinaya waxa weeye magaaladu sidaa sheegtay way xiran tahay, dhaqdhaqaaqu aad u adag tahay, madaafiica lasoo ridayaa oo weliba weyn oo madaxtooyada lagu garaaca marka la yidhahdayno waa howl adag oo waqti u baahan, wax si sahlan inta lagu sameeyo dadkii sameynaya ku baxsan karaan maahan. Magaalada ciidamada tira badan ay wada joogaan, qofka hoobiye ridaya muxuu u baahan yahay?
Horta hobiyuhu dhagax la tuuraya maaha, codow leeyahay. Meel hadda magaalada Muqdisho inta hobiye laga rido aan codkiisa laga maqli karin oo cidla intaas la eg wada bannaan inay jirtana uma malaynayo. Marka waxaa weeye waa laga yaabaa meel guri in lala galo, waa laga yaabaa gaari markaas inta lasoo saaro haddii la istaajiyo daqiiqada yar in mataqaan inta la rido la laalaabo haddana lala cararo. Laakiin su-aashu waxay tahay intaasoo dhan yani 1 kilomitr ama nus kilomitr bannaan magaalada ma jiro ciidan jooga. Marka haddii uu meel ka dhacay, yani attentionka afarta koone ciidamada jooga waxay heli karaan waqti ku filan inay qabtaan. Laakiin waxaaba cajiibaba yani intaasoo ciidana oo dal iyo dibadba magaaladii afarteeda koone dadkii shacabka ay mari la'yihiin in caawa la yidhaahdo waxaa ridaya hoobiyayaal. Taasi ma ahan shabaab shacab ah oo gobollada jira ma ahane, waa shabaab ku dhex jira nidaamka oo ciidamada ka mid ah oo fududayaalka ka mid ah oo taliyaasha ka mid ah oo ayu nooc dowladda ka mid ah. Taas dowladda waa inay isweydiisaa. Laguma eedayn kartaa shacabka, innaba laguma eedayn karo dadka shacabka iyo shabaabka oo mataqaana dhar caddaa oo suuqa joogo sida dadku u yaqaanaan jooga, mataqaana Walaweyn iyo soonahaas jooga maaha.
Marka Waaya, marka madaxtooyadoo kale ay madaafiic kusoo dhacayaan, ma waxaa la oran karaa magaalada gudaheeda laga soo riday mise madaafiic laga soo riday duleedyada magaalada Muqdisho iyo meel magaalada ka baxsan madaxtooyadu way soo gaari karaan?
Absolutely maaha. Waa meel aad ugu dhow waay, meel aad uga dheer maba noqon kartaba. Yani mataqaana meel aad uga dheer ma noqon karto. Marka yani mataqaana ii sheegeen waxaa laga yaabaa, waayo meesha isaga macnaha meesha lagu ridaayo waa in qof jooga, waa in la hagayo, waxyaalaha la hago waayo. Yani mataqaana isha oo ka ridaa waa inuu jiraa mid kale oo haddii mid la waayo kan kale soo hagaya. Marka sida mataqaana hadda ciidan saf ku jiro oo kaa horeeyo oo aad mataqaana madaafiic kala duwan ku ridayso ma aha. Waa wax meel specific oo gooniya lagu ridaa waayo. Information waa inuu ka horeeya. Marka meesha information meesha ka horeeya ma aha meel oo yani mataqaanaa hataa si kasta qofka hadduu u yaqaano oo si kasta qofka uu eeriyada u yaqaano, waa inuu jiro meel uu hubo inuusan la seegi karin, dhaafi karin ama ka soka mari karin. Marka waa meel aad ugu dhow madaxtooyada, meel aad uga fog maba noqon kartaba.
Waaya, marka haddiiba ay madaxtooyadii meel u dhow ay tahay in laga soo rido madaafiicda ku dhacayso, marna maaha labana maahanoo dhowr jeer bay Al-Shabaab madaafiic ku garaaca madaxtooyada Soomaaliya. Qof madfac ridayna magaaladan in laga dhex waayahayna khubarada amnigu aaday u dhaliilaan. Maxay ka dhigan tahay oo rajadii la qabay iyo dadaalkii socday iyo saameyntii maxay saameyn ku yeelanaysa arrintan ammaanka?
Waxaasoo dhan in badan waa laga wada hadlay. Ciidamada cusub oo faraha badan oo la qoro khatartooday leeyihiin marka dagaal lagu jiro. Inta badan ciidamada ama lama kala diro, madaxdoodana xataa lama kala diro. In muddo ah waa inay isbartaan oo ay is yaqaanaan oo waxa kasoo horjeeda yaqaanaan. Ilaa iyagu ay isbartaan ciidamadaasi shaqada xooggeeda iyagaa loo daaya. Laakiin marba haddii waddanka dagaal ka socdo, ciidamada isbabedelahay marnaba khatar inay soo kordhiyaan maana khatar ma sugaan, macnaha ammaan ma keenaan. Sababta waxaa waaye mar kasta adigu aad ciidan qoraysid, kan qorayahayna ma yaqaano, kan mataqaanaa ii sheegeen tababarayaa ma yaqaano, isaguna waa muwaadin, adiga wuxuu kaaga duwan yahay male, qalbigiisa uma jeedid. Laakiin ciidamo muddo isla soo shaqeeyey markay ciidamadu yihiin Oo revolution isla soo bilaabay oo aad iyo aad isu yaqaana, way is yaqaanaan. Yani nin qof waa dad isla soo bartay, isla soo jabay. Laakiin markaad maalin kastaba 100-ka meel joogto 100 kale ku soo darto, ma kontrooli kartid ammaanka. Cilada ugu weyn ee magaalada Muqdisho haysato waxa waaye ciidamada faraha badan ee laga keenayo eeriyooyin kala duwan ama magaalada dhexdeeda laga qorayo ee Shabaabku iska qoranayaan. Ninkii magaalada laga ilaalinayay ayaa waxaa la siinayaa darays, waxaa la siinayaa lambar, waxaa la siinayaa kaar, waxaa la taagayaa eeriyada laga ilaalinaya, isaga laftiisa ammaankeeda loo dhiibaya. Marka marnaba lagama badbaadi karo ilaa iyo la dhaafo ciidamada cusub oo mar kastaba la soo saarayo ee magaalada loo dhiibayo ee aan la aqoonin asalkooda iyo backgroundkooda iyo waxay ahaayeen aan la aqoonin, oo taliyuhu aqoonin, oon tababaruhu aqoonin, oo cid taqaana usan aqoonin. Arrintaas waddamada markay sidaan oo kale u shaqeeyaan, amniga waxaa lagu ilaaliyaa waddo yaroo dhuuban oo aad iyo aad u dhuuban oo ciriiri ah oo inta laga gaarayo in la ballaariyo oo laabahooda la ballaariyo. Waxaa lagu ilaaliyaa waddo aad iyo aad u dhuuban oo kontroolkeedu uu ka bilowdo labada askari oo isla shaqeynaysa, uu ka bilowdo oo in muddo ah isla soo shaqeeyo. Haddii mar kastaba la ballaariyo oo laisku dayo, amni daraduna waa baahaysaa, garanti waay.
Marka ugu dambeyn, Al-Shabaab waad ujeedaayo maanta madaxtooyadii madaafiici ku garaaceen, horena magaaladu dhibaatooyin ugu geysan jireen. Waxaa kaloo arrintaa ka horreysay toddobaadkii hore in mar aan baahinay idaacado iyo TV kalena ay baahiyeen in Al-Shabaab ay joojiyeen dhismihii dowladdu ay ku waday Stadium Muqdisho oo AMISOM muddo dheer deganaan oo laga saaray. Meelo kale hore dhismo Al-Shabaab uga joojiyeen oo canshuur dalbadeen, inkastoo dowladdu beenisay. Maxaa macnaha way leedahay marka Al-Shabaab haddii ay madaxtooyadiina garaacayaan, canshuurna dowladdiiba ay leeyihiin keen dhismaha hadday wado? Maxaa arrintaas oo dhibaatooyina iyo ay keeni kartaa?
Waxaasoo dhan waxaan u malaynaa wax badanaan sharaxnay. Waxaasoo dhan waa sirdoonka ziira ah. Macnaha waddanka markuu sirdoonku siiraya, Shabaab ma aha ciidan labisan, ma ahan ciidamo tiro badan oo xero ku jiro military la dagaalamana ma aha. Shabaab oo kale waxaa la dagaalama hay'adaha sirdoonka. Waxaa marka hay'ad sirdoon capacity-geed intuu leegyahay ayay iyagu ku noolaan karaan. Haddii iyagu ay challenge gareeyaan hay'adda amniga sirdoonka, hadday challenge gareeyaan oy fahmaan inay ku dhex noolaan karaan si naqshad kastaba ha isticmaaleen, ha isticmaaleen ma taqaannaa macallimiin, ha isticmaaleen ma taqaannaa dadka. Fiir hadda intay meelaha ay aad u isticmaalaan waxaa ka mid ah xarumaha qaxootiga oo kale, xarumaha dadka ma taqaannaa dhimirka lagu ilaaliyo oo kale, xarumaha dadka agoonta lagu ilaaliyo oo kale. Waxay always fiirsadaan oy hantaan dadka danyarta meelaha lagu ilaaliyo intooda badan. Waxaa jiro dadka marka lala dirirayo meelo specific oo ilaa 12, 13 ah oo kow la kontaroolo dhaqdhaqaaqooda. Waa dadka aada u jilicsan. Marka waxay fahmeen inay ku dhex noolaan karaan intay doonaan. Marka waxaanoo dhan waxaa sabab u ah bannaanaanta hay'adaha sirdoonku. Waddanku hay'adda sirdoonka waa zero. Saas daraaddeed inta hay'ad sirdoon oo culus oo xaafadaha iyo guryaha, garaashyada, ma taqaannaa hubka kuwa iibiyo, kuwa ka iibiyo, dullaaliinta, cid walba way calaamaysan tahay, qof kasta wuu calaamaysan yahay ilaa la helo oo qof kastaba ma taqaannaa weekly report laga helayo. Waxa waaye ilaa waxaa jira sirdoonku iskama, macnaha amnigu iskama sugmo. Amniga waxaa lagu sugaa, waxaan xasuustaa hadda berigay ma taqaannaa jabhaduhu ay Soomaaliya ka kaceen, saraakiisha ninkii ma taqaannaa ii sheegeen xafiiska iibka qaranka iyo xafiiska kaydka hubka iyo rasaasta iyo war ma taqaannaa xafiiska sirdoonka iyo ma taqaannaa ii sheeg xafiiska ma taqaannaa ii sheeg ma taqaannaa warraliska iyo meelaha arrinta ku soo aruurto, ninka dalbada waa la dabageli jiray. Waxaa la oran jiray muxuu u dalbanaya, muxuu doonaya inuu ogaado xafiiska inta dalku soo iibsa, muxuu doonayaa in kaydka uu ogaado rasaas waddanku haysto, muxuu ogaanayaa meesha ma taqaannaa xafiiska hoggaanka sirta, muxuu doonaya. Waa la dabageli jiray. Marka waxaa jira informationka foomka qofku markuu soo buuxiyo informationa laga heli jiray. Sirdoonku saas uu shaqeeyaa. Marka ma lahan waddanku saas hadda awooddaas. Waddanku dad garanayana ma joogo, dad sidaas u tababarana ma joogaan. Ilaa dadkaas la helana waddanka Shabaab madaxtooyada way tegayaan, wayna ka maamulanayaan, dekeda waa maamulanayaan, saldhigga waa maamulanayaan. Waayo waa meel albaab bannaan, cid ka celinaysa male. Askari qorisito markuu nin ujeedo tooganay baa jooga, markaasun baa la isqabanaya. Markuu labada qor iska hor keenaan iyuun baa markaas la ishelayaa dowladda. Laakiin inta askarigani wax qorigiisa wax dibadda ka ilaaliya kuma ma jiraan ilaa isaga qoriga ninka kaloo qoriga wato buu sugaya. Muhiimaddu waa intaas.